Waxaa yimi oo waddanka dee electronic money oo waddankeena aada looga isticmaalo. Kuwa laftoodu dee benchmarkoodu maxaa lacag u yaala bangiga dhexe, mise way iska socotaa uma markaa number baana la siiyey?
Iyagu way ka yara duwan yihiin bankiyada. Waa wallet, mobile wallet baa la dhahaa, waa mobile payment operators. In fact, waxa weeyaan si marka loo eego waa system wanaagsan oo financial inclusionkii iyo access to financekii dalka aad wax weyn u kobciyey oo inay dadku si degdega wax u kala iibsan karaan. Ma garanaysaye khatarihii, ma garanaysaa, ganacsiga yareeyeen. Maxaa la qofka isagoo miyi iyo meel fog jooga ayuu si fudud financialkii sectorkii dalka ugu soo xidhmi karaa. Waxyaabaha caqabadahee weli jire u baahan in bangiga dhexe ka daba tago waxa weeye shuruucdii, regulationkii iyo maxaa la yidhahdaa doorkii bangiga ayaa wax badan oo kamid ka maqaya. Tusaale ahaan, mobile walletkani ma aha account, maaha, waa wallet. Yani intee in leeg baa la dhigan karaa?
Waa su'aal.
Waa su'aal. Iminka ma xadidna wixii $1 milyan baad ku kaydsan kartaa mobilkaaga, which is ah inay khalad tahay oo dee halkii bangiyada laga isticmaali lahaa ee dadku credit history ay u abuurmi lahaayeen ama tixraac ya ay u yeelan lahaayeen, mobilkay ku jiraan.
samayn lahayn Way su'aalan ku diyo kambaniyada markaasi electroniga leh ama iminka walletkan kuwan soo saaray cusub, markaa lacagtan badan ee dadku dhiganayaan ma u taalaa bangiga oo hadhowta guarantee ma loo haya haddii wax noqdaan?
Waa labaan u kala saarayaa, marna waa dollarka, marna waa shilinka.
Kaba soo qaad
Dual systemka dalku weli imika sida hadda u yaalo dual currency buu ku shaqeeya, laba lacag ayo. Wixii shilin ah 90% ku dhowaad bangiga dhexe u haya oo digitalka ay sameeyeen, digital unitka suuqa wareegaya equivalentkiisii ama wixii u dhigmayey 90% Uu bangigu yaalaa.
waad haysaan.